Halkan waxaan kaga hadlayaa arrin riigga Widhwidh ee degmada Widhwidh ee baraha bulshada maalmahan ba yaalay. Riiggaas oo ay yidhaahdeen dad been abuurtay, waa la bedeshay. Waxaan leeyahay riiggaa wax ka jiraa ma jiraan bedelkiisaasi. Riiggaas wuu kasoo baxay wasaaradda iyo dowladaba. Sida u dhaqsaha badanna, maxay tahay, waa looga qabanayaa deegaanka, waa laga qodayaa. Riiggaas wuu liisgaraysan yahay wasiirka. Warqadaa soo baxdayna dad baa been abuuray oo warqadaa sameeyey propaganda, dadkiina waa la xidhxidhay. Dadkaa dambe ee wata ee baraha bulshada ku baahinayana waxaan leeyahay tallaabo sharciga laga qaado. Riiggaasina sidii dowladdu u ansixisay ee wasiirku ansixiyey weeye. Dadka kale ee mucaaradka la wareegaya degaamadan waxba uma qaban Kulmiyana, taa waxaanu leenahay waa been, waayo dee sacab laguma qariyo qorax. Kulmiya inuu degaamadan wax badan ka qabtay oo caafimaad ka qabtay oo waxbarasho ka qabtay oo maxay ahayd agabkii caafimaadka iyo ambalaastii uu kusoo kordhiyey, agab badan oo kale oo maxay tahay dhismo iyo maxay tahay waxqabadaba waxbarashada iyo caafimaadkaba deegaanadan aanu kaga qabanno. Marka dadka mucaaradka la wareegaya dad kalaa wax qaban lahaa iyo Kulmiya waxba ma qaban, waxay la tahay hadday wax qabanayaan way joogaan. Farda laysoo haya laysuma faansho. Taana taasaan ka odhanayaa, waana mucaarad hadalkii. Laakiin waxaan beeninayaa, aan isdul taagayaa riigga lagu canjarafaynayo wasiirka biyaha Cali Mareexaan inuusan wuxuu ka bedelayna jirin, wax laga bedelayna jirin. Riiggaa sida ugu dhaqsaha badan uu soo baxay, wasaaraddana uu ka qoran yahay, dowladdana uu ka qoran yahay. Markaa brobagandadaa baxday ee dadkii horena lagu xidhxidhay, dadka dambe ee watana tallaabo sharciga laga qaado.
Ilaa hadda ceelkaa lama hayo. Wasiir Cali Mareexaan baa bedelay, toos buu u bedelay wasaaradda oo kaas mataqaanaa maaha wax layska sheegsheegayo, isagaa bedelay oo gacanta ku bedelay, wuxuuna ka wada qoday dhammaantood deegaankiisa. Guddidaasna laguma matelo, guddidaana laguma matelo, haddana leenana laguma matelo. Guddidaa waa in mataqaana cidna matashan lagu daro.
Cabdisamiic Maxamed Dhuux oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Buuhoodle, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu eedeyn u soo jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, wuxuuna ku eedeeyey in ceelbiyood loogu talagalay deegaano hoos yimaada gobolka Buuhoodle uu ka leexiyey, islamarkaana uu ka hirgeliyey deegaan uu wasiirku ka soo jeedo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Meesha la yidhaahdo Woodwood oo ka tirsan gobolka Buuhoodle oo ilaa 2010kii ceel biyood xukuumadda Somaliland ee Kulmiye, labadii xukuumadood kala dambeeyey labaduba ay u ballanqaadeen. Ballanqaadyadaas iyo meeshay ku dambeeyeen baan rabaa inaan brief gareeyo insha Allah. Qodobka labaad waxa weeyaan bal cidda ku taagan iyo processka ay soo martay inaan warbixin ka yara sameeyo insha Allah. Waxaan rabaa marka hore 2010kii baa waxaa la bilaabay in magaaladaas la yidhaha Woodwood, waa degmo ka mid a gobolka Buuhoodle, waa degmooyinka ugu ballaaran ka mid a uguna faca weyn. Waxaa la yidhi mataqaanaa in biyo loo soo saaraa la damcay, ama mataqaanaa marar kala duwan xukuumaddu waxay u ballan qaaday biyo. Mar walbana wasiiradii kala dambeeyey baa arrintaas, maxaan ku rahdaa, leexinteeda iyo allahuma mustacaan ku takrifalkeeda lahaa. Waxaa u dambeeyey xukuumadda Kulmiye maanta joogta, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa waxaa waqtigii ninkii la odhan jiray in Cali Koore baa wasaaraddan ay soo mataqaanaa wasaaradda laga process gareeyey ceel. Ceelkii la process gareeyey waxaa la sameeyey in Cali Koore isagaa tegey, isagaa soo dhagax dhigay. Dabcan waa la arki karaa, cid walba way arki kartaa, videogii waa ku jiraa media ku jiraa. Intaa kadib mataqaanaa ceelkaasi meel alle meelu ka baxay lama yaqaano. Ina Muuse Diiriye, Maxamed Muuse Diiriye baanu u nimi, baa odayaasha deegaanku intay u yimaadeen meesha wasaaradda ugu yimaadeen. Arrintaas sidaas lamid u ballan qaaday. Madaxweynaha loo tegey, madaxweynuhu wuxuu wacay isagoo odayaashu la joogaan wasiir Maxamed Muuse Diiriye, wuxuu weydiiyey maxaan odayaasha u sheegaa. Waa 2020kii bilihii u dambeeyey. Wuxuu ku yidhi bisha January 2021 baad helaysaan, baa ceelkaa la helayaa madaxweyne, bisha January 1deedaa la qodayaa. Ceelkaasi meel alle meel ku dambeeyey lama yaqaan. Halkan waxaa yaalla waraaqo mataqaanaa wasiirkaasi markii uu process gareeyey ceelkaa isagoon dhammaystirin buu ka tegey. Waraaqahani waxay sheegayaan, aan gacanta ku hayaa, markii uu mataqaanaa wasiirka hore arrintaa process gareeyey Maxamed Muuse Diiriye ee uu ka tegey, UNICEF ay qodayso ceelasha inay qodo loo mataqaanaa fermi mataqaanaa ay waxa weeye bixisay. Halkaas markuu waxa weeye halkan waa waraaqihii uu saxeexay ee uu ku process gareeyey wasiir Maxamed Muuse Diiriye. Markii uu yimi meesha ka tegeyna waxaa isla mataqaanaa mashruuca laftiisii baa la bedelay. Waa kuwan isagoo shan magaalo oo kale lagu qoray oo aan laga saaray magaalada Woodwood, oo dabcan ahayd meeshii ugu muhiimsanayd ee deegaanka mataqaanaa dhulka runtii biyaha ugu baahida badnaa, oo dhul ilaa dhowr boqol oo kilomitir oo square ah aanay biyo lahayn. Ceelkan waa ceelkii madaxweynuhu process gareeyey, waa ceelkii madaxweynuhu ka hadlay, waa ceelkii af madaxweyne lagu ballan qaaday.
Waa ceelkii madaxweynuhu uu mataqaanaa yidhi been sheegi maayo nimankaa, waxaan u sheegay ii sheeg oo war aan igu soo noqon ii sheeg wasiirka ku yidhi. Waa ceelkii wasiirku u sheegay uu ku yidhi madaxweyne January baa la qodaya 2021. Maanta aynu joogno February 2022, waxaan leeyahay Maarso 2022, ilaa hadda ceelkaa lama hayo. Wasiir Cali Mareexaan baa bedelay, toos buu u bedelay wasaaradda oo kaas mataqaanaa maaha wax layska sheeg sheegayo, isagaa bedelay oo gacanta ku bedelay, wuxuuna ka wada qoday dhammaantood deegaankiisa. Arrintaa runtii aad iyo aad baan uga xunahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, dee arrintan tagrifalka, arrintan mataqaanaa aan lagu ixtiraamin adiga, lagu ixtiraamin qowlkaaga, lagu ixtiraamin ee wasiiradaada ku kaceen, haddii aad dee wax ku ogtahay adigu aad bedeshayna, dee waxa weeyaan waxaa noo qurux badan inaad mataqaana meel kastaba noo soo mariyo arrintaas naloo sheego. Haddii aad mataqaana arrintani ku tagrifalku kaa sokeeya, adigoo cid kaa sokeysa ay awooddaas maalin walba bedelanaysana, waxa weye madaxweyne, waxaan rabnaa arrintaa iyada in wax laga qabto. Dadkuna sidooda wasiir ma wada noqonayaan, dad wada wasiir ma wada noqonayno. Waxay mataqaanaa ninka wasiirka waa inuu ummadda u dhexayn karaa. Wasiirka mataqaanaa intuu maalintuu meesha yimi, mataqaanaa shantii ceel ee qornaa ee mataqaanaa gobolka Marood Jeex iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag ku wada qornaa, Sanaag iyo Sool ku wada qornaa, oo intuu mataqaanaa wixiiba xaafadooda ku koobay, u malayn maayo ummadda suugu dhexaynayaanu garan maayo. Cadaaladda halkaa gashay dee mataqaanaa garan maayo maxaan ku meel aynu u raadsanayno. Qodob kale waxaa weeye, dee haddii daawo bukooto maxaa lagu daweeyaa baa Soomaalidu tirahdaa. Madaxweynuhu haddii warkii madaxweynuhuba shaqayn waayo, waxa shaqaynaya bal ii sheega, waxa shaqaynaya waa maxay? Qodobkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, war baa lagaa sugayaa. Odayaashii Guuleed Garaad iyo beelweynta Guuleed Garaad iyo mataqaanaa allahuma mustacaan deegaanka reer Buuhoodle guud ahaan waxaa lagaa sugayaa ceelka aad ballan qaaday ee intaasoo jeer la ballan qaaday ee xukuumaddaadu ay marar kala duwan ku celcelisay weeye. Kaasaanu kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasi warkayga kusoo gaari doono. Hawshaasna saasaan intaasaan leeyahay.
Sidoo kale wuxuu cambaarayn kulul dusha ka hugiyey guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici, wuxuuna guddidaasi ku eedeeyey inaanay si cadaalada u bixin gurmadkii loogu talagalay, si sabanna ugu qaybin gobollada Somaliland. Wuxuuna sheegay in la liiday gobolka uu ka soo jeeday Buuhoodle, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inaanay guddidaasi cidna ku metelin, taa laftigeedana ay sababtay in la gacan bidixeeyo gobolka uu ka soo jeeday Buuhoodle.
Guddida heer qaran ee abaaraha meel dhow dalkan ay ka tageen, gobolka Togdheer bay tageen. Annagu ka Buuhoodle ahaan waxaanu hoos mataqaana ka mid nahay gobolka hore Togdheer. Waxay tageen mataqaana lacag bay qaybiyeen iyo biyodhaan bay qaybiyeen. Garan mayno sababta mataqaana deegaanadaas lacagta la qaybiyey. Mid walba baa laga helayaa, Oodweyne iyo Caynaba iyo Buuhoodle iyo Baran iyo deegaanada la midka giddigood mataqaana lacagta laga qaybiyey waa la ogyahay. Sababta Buuhoodle ka dhigtay meesha ugu liidatay lacag lagu qaybiyey baan rabnaa in nalaga jaahil saaro. Waxaa weye Buuhoodle 34,000 oo doolar bay heshay, Caynabana 70 bay heshay. Ma aha kama xuminin Caynaba ay intan hesho, laakiin sababta Buuhoodle lacagta hoosteeda loo geliyey ee 34,000 oo doolar loo siiyey baan rabnaa inaan guddida ka helo. Waxaa muuqata guddidaa inaan loo dhammayn, sida nin caaqilo maalin hore hadlayay uu sheegay, guddidaa looma dhamma. Guddidaa mataqaanaa waxaa inaan loo dhammayn ficiladooda iyo shaqadooda ka dhex muuqataa, shaqadooda ka dhex muuqataa. Waxaan raacinaya, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigaas la socday iyo deegaankaas runtii say u galeen waa sida aan sheegay. Waxaa weeyaan Buuhoodle mataqaanaa uma baahna dalkani kala sarraysiin, uma baahna dalkani in mataqaanaa qofna xagga sare la mariyo, qofna xagga hoose la geliyo. Mana aqbalayno arrinta ayada, ma aqbalayno. Waa in mataqaanaa xukuumadda maanta joogtaa horeyna way noo gacan bidixaysay, maantana ma yeelino mar labaad inay gacan bidixaysa ma yeelino. Waxaan leenahay dadka waxaan soo baxsaday ee muxsiniinta ee walaalaha, waxaan ku dhahaa waxa aan ummadda usoo dhiibaysaan waa inay noqdaan wax aad ogtihiin meeshay ku baxayaan. Xukuumaddan maanta joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidaasina runtii maaha dad wax loo dhiibi kara maaha. Haddaan inaanay ahayn waxaa kuu caddaynaysa. Ma waxaa la aqbali karaa, Ilahay baan idinku dhaarshay, maanta mataqaanaa in la yidhaahdo Buuhoodle oo 34,000 oo doolar lagu bixiyey, Qoorguud 34,000 oo doolar baa lagu bixiyey, meesha yidhaahdo Caynabo oo in yar u jirtana 70,000 oo doolar baa lagu bixiyey? Keliya waxay tilmaamaysaa taana ninkii lahaa baa joogay oo tuula tuula madaxweyne ku-xigeenka u geynayey oo guddiga ka mid ahaa. Annagana cid hawshaa nooga mas-uula, wasiir iyo xildhibaan iyo qof kaloo sarkaal oo xukuumadda ka tirsan toona, arrintaa naguma matalaan. Waxaan leenahay guddidaas inama matasho. Guddidaa waa inan cid annaga ahay ka dhex muuqataa, taasaa mataqaana bulshadayada mataqaana wax u taraysa. Haddii mataqaana aanay ahayn, waxay ahayd dee marka cidda meesha ka maqan waa la soori jiray, iyadaa la odhan jiray war cid yaa naga maqan, cidda aan waxa weye hormarino, nalama hormarino, waxa weye waa nala dhacay, waxa iyagiina cagta hoosteedaa la geliyey. Waxaan codsanaynaa arrintaa iyadaa dib loogu noqdo madaxweyne ku-xigeenka iyo mataqaana xukuumadda iyo allahuma mustacaan guddidaas ciddii access ku leba Waxaan rajaynaynaa arrintaa iyada in mataqaanaa wax laga qabto, in mar dambe aanay nagu soo noqonin. Tanina dhaaftay waa ognahay, laakiin mar dambe inaanay nagu soo noqonin, mataqaana howlaha noocaas inaanay nagu soo noqonin, inaanan mar dambe arkin iyadoo nala hoosaysiinaya xagga hoose nala dhigayo. Mid baa jirto dadka qaar ay ku doodayeen oo wasiirada qaar ku kaftamayeen, sida lay sheegay. Waxaan ku dhahday Oodweyne iyo Caynaba iyo meel walba waa la mari karaya, gobolka Saraar waa la mari karaya, laakiin gobolka Buuhoodle yaa mari karaya? Oo Baran yaa maray? Baran yaa tegey? Caynabaa xoolaheeda ugu bixiyay, waan ognahay. Cidi ma tegin, lama tegin Baran, iyadoon la tegin Baran. Marka xeerka Baran 65-ka siiyey, aniga muxuu ii siin waayey? Mataqaanaa wax inta ka badan muxuu 4 ii siiyey? Xoolaha waxaan leenahay xoolahaas xoolaha liito, runtii wax liito wey. Waxaa liidnimadana ma ogolin, ma aqbalayno. Intaa markaan soo gabagabeeyo, dadka walaalaha muxsiniinta islaamka meelay joogaanba, dadka deegaanada u dhashay, qurba joogta iyo dadka waxhaysta dhammaantood, war dadkeena aanu gurmano. Waqtigaynu xoolaha loo tabcanayay weeye, waa waqti dadku jilicsan yahay. Xooluhu hadday ina dhaafaan, dee bini aadamku dadka inagu soo istaagaya. Hawshaa iyadaa aynu ka gurmanaan leeyahay. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa say doontaba ha noqotee, hawshaa aynu mataqaanaa cid kasta cidda ka liidatay iyada ha soo gacan qabato, insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan hawshaasna waxaan rajeynaya wax laga qaban doono. Guddidaasna laguma matelo, guddidaana laguma matelo, haddaan leenahay laguma matelo guddidaa, waa in mataqaana cidna matashan lagu daro.
Warsame Siciid Cali, Laacdheere Channel, magaalada Hargeysa.